Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waa walaashin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idiin wadaa sidee isku caateyn kartaa bisha Ramadaan dhexdeeda. Saan wada ognahaybo, waxaa ku afurnaa ama waxaa cunnaa cuntooyin qaldan, siiba haddana waqtiyo qaldan ayadoo tahay. Markaasa qof walbaba Ramadaanka markuu dhammaado miisaana ku kordhay, ama qofka rabta inay miisaan iska rido kale miisaan kama dhacaayo, maxaa yeele waxyaabaha qaldoon oo aan leenahay dhaqanka keenayo. Marka qofkii rabto inay miisaan iska rido ama uu miisaan korin oo kale, waxay sameynaysaa waxyaabahan oo dhan iska joojinaysaa, inkastay adag tahay. Haddii aa famil oo waxyaabahan jecel aa la nooshahay, adiga shaqsiyanna aa rabtid caafimaadkaaga iyo miisaankaagaba aa ka warhaysid. Haddana waxaan u gudagalaynaa waxyaabaha inaad suubisid aa u baahan tahay intaadan afurin ka hor, adigoonan gym aadin. Gym badelkiisa waxaa suubisaa socod, aad socod dheer, adiga nus saac ilaa iyo hal saac oo socod boobsiis ah. Muhiimadana waxaa ah waa inaa wadnahaaga garaacmo ama xoog u shaqeeyo oona dhididid. Haddii aadan banaan aadi karin, saas oo kale guriga dhexdiisa ku suubi. Biraha hore uga hadlay oo kale iska soo dhiga guriga, ama TV-ga la boodbood hortiisa, ama xataa TV-ga hortiisa socod. Waxaa jiro hadeertaan YouTube ku jiro oo guriga dhexdiisa aad ku socon kartid. Waqtiga aad sameynaysidna waxa waaye afurka nus saac ka hor camal, si aad isugu aadisid lacala haddii aa oon zaa'id ku qabto kale afurka waqtigiisa intaa raashin ku bilaabo lahayd, si aad biyo badan u cabtid. Biyaha badanna miisaan dhimista qeyb weyn ay ka qaataan. Afurka markii loo afurayana in ayaga lagu bilaawdo ka hortaro, ugu yaraan liitar inaa cabtid intaadan raashin cunina fiican. Haddii ay biyaha kaligood ku dhibayaan, waxaa suubi kartaa liin dhanaan yaraa ku darsan kartaa. Adi naftaada waxaa kasoo qaadaa marka caadi laysu caateynayo subaxdii alisiid adigoo soo kacday oo kale. Saan hore u sheegay shanta baarti aan iscaateyska uga soo hadlayay, biyaha liin dhanaan ama khal ha lagu darto. Qofkuu dhibaayo dhadhanka dhanne, markaas waxay suubi kartaa qajaar la jarjaray, tufaaxa cagaaran oo la jarjaray, kis yaroo maxaa la dhahaa qarfe ah, dhadhanka si ugu bedelmo oona ugu socdo qofka. Marka waxaa kaloo muhiim ah in habeenkii hurdo fiican la helo. Hurdo yaridana kaligeed ayadaaba leh miisaanka kor aado ama miisaanka qofka ku siyaado, iyadoo haddana lagu daray cunto habeenkii la cunayo ma ugu sii jirto. Haddana waxaan u gudagalaynaa waxyaabaha la cabi karo iyo waxyaabaha la cuni karo. Marka ugu yaraan liitarka biyaha soo cabtay, qaxwo qaraar suubso, qaxwo Soomaali ama Nescafe. Haddaada jecleen, waxaan suubsataa green tea. Intaasoo dhan waxay kaa caawinayaan appetite-ka inuu kaa xirmo ama appetite-ka kugu yaraanayo. Haddana waxaan u gudagalaynaa cuntooyinka aan cuni lahayd. Inkastoo hore aan uga soo hadlay siiba part 5 waxyaabaha la cuni karo dhan iyo part 4 saan jeclahay oo iscaateeska waa qudaar allaala qudaarti aa ka hesho aad suubsanaysaa, ansalaatooyinka kala nooca ah, digiraha kala nooca ah, isla markaasna waa wax qiyaasan sida cadasta, qamadiga noocyadiisa badan. Markaasna geeska waxaa ka saarataa raadsanaysaa oo borotiin ah nooca ka hesha asagana, malaayga, hilibka gaduudan, doorada, ukunta. Marka waa kaasaa. Furuutana noocyada oo la cuni karo oo sokorta ku yar tahay waa kan sawirkan ku yaalaan. Kuwa waxaan dhahay sokorta ku badan tahay sida macmacaanka camal ha loo cuno. Furuutada macaanka ku badan tahayna waxaa ka mid ah cambaha, qaraha, babayga, mooska, canabka. Haddana waxaa u gudagalaynaa haddii aad tahay dadka jecel waxyaabo jiljilcan inay ku afuraan ama ay ku bilowdaan afurka, boorash aa suubsan kartaa oo biyo ku karisay, saan hore usoo sheegaba sida quraacda cuntooyinkeeda markaan ka hadlayay. Kadib wax alaala waxaa haysato oo awooddaa korka ka saaranaysaa. Waaba maasha Allah afur oo bilaaw ah oona dharag leh waaye, adigoonan cunin wax saliid lagu shiilay iyo. Marka waaba bedelan kartaa, mar waxaa ka dhigi kartaa Weetabix-ka, mar waxaa ka dhigi kartaa digiraha oo kale, adiga saasoo kale wax korka ka saarato oo soo jiidasho leh oo nafta yacni dhahayo waxaanitood i cun camal. Ama waxaa shiidan kartaa smoothie oo isla markaas ayadana waxyaabo adiga naftaada ka heshay aa ku darsan kartid. Wax alaala waxaa rabto adigun iska ilaali fruitka macaanka ku badan yahay, iyo waxaa iska ilaalisaa waxyaabaha oo sokorta lagu daraayo kale, casiir sokor lagu darayo kale ha ku shiidin. Hadda waxaa isla mareynaa socda aaday galabtii marka afurka soo dhow yahay oo kale.
Markaa afuraysin waxaa cabtay liitar biyo ah. Liitarka biyaha kadib green tea ama waxaa cabtay coffee. Kadib wax jilcaana ku afurtay. Marka waxaa soo hartay waqtiga u dhexeeyo afurka iyo cashadoo kale, liitar biyaha kale caba haddana. Kadib haddii ay baahi ku hayso, waxaa cunaysaa casho. Cashadaasoo markaasna aa ka samaysay digiraha kala nooca ah, qudaar tiro badan, ansalaato iyo borotiin. Saxamadanitooda qiyaasta ka qaado, waxa ha isdul saasaarin geesaha, midba geeskiisa dhig si waxa naftana ay u qanciso oo isu dhahdid wax badanaa cunaysaa oo kale, dharagnaacyow aa u dareentid, isla markaasna jirkaaga fitamiiniska u baahan yahay aa u heshid. Marka suxuurtii aa soo hartay. Qofkii rabta suxuurta dhan way iska dhaafi kartaa, biyo kale cabi kartaa oo khal lagu daray yariis ah, ama qofkii rabta wax yar oo khafiif ay cunaysaa sida yogurtka oo naturalka oo waxba lagu darin, dhadhanka dhan lahayn, ayadaa qofka dhadhan u yeelan karto. Kiis yar oo malab eh, qaandada shaaha camal oo malab ah, ama xabad moos oo yar oo lagu jarjaran karaa dhexdiisa si dhadhan uu kugu yeesho, ama furuutada dhanaanka isku dardarka oo freezerka ku jirto oo kale lagu darsan karaa. Muhiimadda uun waxaa ah inaadan sokor ku darin, isla markaasna waxay ay yihiin wax khafiif ah oo caafimaadna leh. Marka waqtiga suxuurta isku day inaad cabtid nus liitar ugu yaraan oo biyo ah, si aad oon badan ku qabanin maalintii, oo haddana galabtiina markii la gaaro ay kugu suurta gasho inaad socotid ama aa wax yar booboodid. Marka waa kaasaa. Haddii su-aale aa ka qabtiin hadda intaan soo sharaxay, hoos iigu soo sheega, insha Allah waa idinkaga jawaabi doonaa. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
La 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 la.
طعم الدنيا تغير.